Beledka kii laba dukaan lahay maantay hal dukaan xatee ma laho. Dhallinyaradii way tahriibay, badday ku daadanayaan, qaarkood badday ku dhintooyaan, kuwo magaalada Muqdisho xabsiyo iskaaga juraan, cadaalad darri ku xiran yihiin. Cid naga fikiraysa waa weyne. Farmaajaan shal ku qayleyne, Mariixaan waayaa dheheyne, adaa ka darta. Cali Gaaf meel walba inta tag, gobolka Banaadir tag, Cali Gaafaa ku aruurisa ciidamada qaranka, Cali Gaafaa ku aruurisa ciidan oo dhistaa layidhi madaxweynaha oo dadkan ku qabsan rabo. Horta waddankan haddii ciidan lagu qabsan karo, kuwa adiga kaa horreeya ku qabsan lahay. Xasan Sheekh Abgaal Ismaan waaye, nihow nin Abgaala waaye, shibdheh xaanshibku leh, dhulkeyga maa la qaadaa asaa leeleeya. Abgaal Ismaan waaye, shib ka dheh. Abgaal Ismaan xoo igu soo kordhiyaa amba oo isiiyaa amba Abgaal Ismaan dadkayna wax ay maanta u sameeyeen ma jirtaa oo magac Abgaal oo Xasan Sheekh ku sameeyey in dad annaga dhiiggeyna qubay ee maanta canshuurteyna baabuur loogu gadaayo xatee waa arkooweynaa madaxweynow. Ninka dadka Cumar Galmaax laayo oo Celi Cumar dilay oo Mataan Cabdulla dilay in shaar loo tolo maanta oo dembigiisa lagu qoraayo, hay-adaha ammaanka ha ogaadaano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta meeshaan maanta waxaa usoo fadhiistay uga hadlo saddex qodob. Qodob wuxuu ku saabsan yahay deegaankeena, dhulka annaga aan dhaxalka u leenahay oo la yacan. Qodob kale wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyin ka dhacay baadiyahaas, dad la dildilay, ninka dilay oo maanta jaga la siiyey oo dhiigga dadka jaga lagu siiyey. Midda saddexaad waxaa ah maamulka gobolka Banaadir oo annaga dadka deegaanka oo qodobka saddexaada. Waxaan ku bilaabaa horta waxaa si toos ula hadlaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, shalay ninkaa taageernaa tahay, wixii aan shalay kugu garab istaagnayn wax ka duwanaa maanta u jeednaa. Wax isbedela ma jiro, jidadka weli sidooday u xiran yihiin, afar tirdiino iyo kor saas dhagxaan nagu wareegsan iyo siinaay, meel kasta dhagaxaa yaalla magaalada. Dhagxihii sidii noogu yaallaan, dhagaxaa noo asgiriya. Marka xaqiiqada laga hadlo waayo, ilaa xaqiiqada biyo kama dhibcaan waayo. Markii la shiraayana sidiyaa jidadka loo xiraa. Madaxweynow, mandatekina waa dhammaad, 80 cisho wax ahaa kuu dhiman. Dalkana xaalad wuxuu ku jiraa oo murugsan. Marka xaqiiqada laga hadlo iyo runta meesha ka jirta markii la sheegi tago way xanuun badan tahay, laakiin ana cabsi kama qabi sheegideeda, waa sheegaa intay nafta igu jirto, waa waramaa. Sababtoo qofka markuu dhinto loo warka daayi karaa, si kale oo warku daayi kara mar ma jirto. In lees maqlo, bulshada deegaanka la dhagaysto, isbeddel labaa u baahan nahay. Saan hadda ma lagu sii noolaa karo, waddanka abaaraa ka jiro, xoolihii dadka waa ka la'deen, baadiyii waa laga soo wada kacay. Beledka kii laba dukaan lahay maantay hal dukaan xatee ma laho. Dhallinyaradii way tahriibay, badday ku daadanayaan, qaarkood badday ku dhintooyaan, kuwo magaalada Muqdisho xabsiyo iskaaga juraan, cadaalad darri ku xiran yihiin. Cid naga fikiraysa waa weyne. Dhallinyarada ayagana inta fariina uga diraa: war dhallinyaroy, maantay waddankeenaan joognaa, qaarkeen baday ku daataan, dhibaatadana hayso qof moog male. Inaa fadhiga ka kacdiin, dadkii waayeelada iyo waalidiintana dhalay bannaanadii taagan yihiin, dhulkii danta guud waa la qaatay. Waxaa hadda dhul oo subarlooga leh oo sharci leh, dadkeenni masaakiinta ahay bannaankii taagan yihiin. Waxay leeyihiin, madaxweynow, dhulkeynaa la boobayaa, boobayaa bixiye amarkaas intuu ka socdaa. War annaga yaa qalinka u dhiibana? Qalinka wax lagu dhibaateeha yaa haysto? Xasan Shiikow, adaa haysata qalinka dadka lagu dhibaateeha. Waxaan hoosoo wax dhacaayana oo dadka dhibaayo inaa adinoo soo dirta aaminsanahay, ilaa adaa xilka u dhiibteen, ilaan xilka lama wada haysto. Annaga waddankan haddii wax la eedaa, ninka dalka ugu weynaa la eedaa. Xasan Shiikow, eedaada inaa aqbashid waaye. Dowladdii marka aan kuu dhiibeyna dhulka danta guud adaa lagugu wareejiyey. Farmaajaan shal ku qayleyni, Mariixaan waayaa dheheyni, adaa ka darta. Cali Gaaf meel walba inta tag, gobolka Banaadir tag, Cali Gaafaa ku aruurisa ciidamada qaranka, Cali Gaafaa ku aruurisa ciidan oo dhistaa layidhi madaxweynaha oo dadkan ku qabsan rabo. Horta waddankan haddii ciidan lagu qabsan karo, kuwa adiga kaa horreeya ku qabsan lahay. Maankaaga taas ka bixi.
Dowlad iyo heshiis bulshaa loo baahan yahay. Doorasho ma hayno, saanna ma lagu sii fiirsan karo. Dadki inay qaaji dilayso oo waddanka abaar baahsan ee ka jirto, iidna waa wax meel kuu yaallo. Teeda kale, ninkaa Xasan Mungaab la leeyahay oo maayar gobolka Banaadir ah u magacaawday, kiisasaa daba socda, dadaa baadiye lagu laayay. Cumar Galmaax ninkii dadka laayay, asiga iyo Cali Guudlaawe markay kulmeen, Nuur Nagaadi aa la yidhaha ninka dadka ku laayay baadiye Ceelka Bakaaw, tuuladi la gubay oo la haayay Nagaadi, ninka guba waa tuuladii. Maanta waxaa laga dhigay guddoomiyaha degmada, agaasimaha ururka bulshada degmada Raagaceelle. War arrimo bulsho, nin dad laayay fiiri, oo dilay macallin dugsi, oo dilay wiil madaya, oo dilay adoogiis, yah ninkaas haddii arrimo bulsho laga dhigo, dalkan halkee loo wadaa? Madaxweynow, Cali Guudlaawe iyo Mungaab kulankooda muxuu ahay? Ninka dadka Cumar Galmaax laayay oo Celi Cumar dilay oo Mataan Cabdulla dilay, in shaar loo tolo maanta oo dembigiisa lagu qoraayo. Hay-adaha ammaanka ha ogaadaano. Waxaa jirto saldhigga Kaaraan, maalin aan hadda laga joogo 7 bilood, ninkaas walaalkiisaa lasoo qabtoo la yidhaha Ismaan Nagaadi. Sawiradooda halkaana kusoo baahi doonaa, warbixintaana lagu soo dabadaraa. Saldhigga waxaa lagu soo xiray Kaaraan, waa la wada qayliyey, qabiilka waa qayliyey, ninka dilka geysta maahanaa la yidhi, waa la deeyey. Ismaan hadda beledka xurow ku marooha. Nuur oo dil geystana, Nuur Nagaadi oo dil geysta, Hotel Iliidaa la keenay, cashaa lagu siiyey, baabuuraa guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Mungaab wuxuu uga bixiyey $16,000, baabuurkiia Iliid lagu siiyey. Ilaahay xaqiis miyaa nin dad dilay oo shacab barakiciyey oo hooyo masaakiina igaarkeeda iyo ninkeeda ka dilay, macallin dugsi deegaanka dadka wax ku baraaya dilay, familan gablan ka dhigay, in baabuur canshuurti dadkan laga qaado, dadkeena laga qaaday, baabuur loogu gado ee Cali Guudlaawe la yidhaah ninkan dembigoo geysto si aan u qarino, yah waxaa ka dhigtaa guddoomiyaha arrimaha bulshada? Nin dad dila guddoomiye arrimo bulsho ma naqon karaa? Waayo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha ammaanka iyo ciidamada nabad sugidda ninkaas inay soo qabtaan mayna ahaynin. Aawo waddanka sharcigiisa? Sharciga dadkan lagu dhaqaayo ma wuxuu noqday inta la dilo, yah in xil lagu maamuuso qofka dadka disho? Haddii taas dowladnimo lagu gaarayo ee taas dowladnimo naqayso oo Nuur Nagaado xur yahay maanta oo xurnimo haysto oo xil loogu sii daray, waxaan filahayna maahan, wax nabarna gaaray waaye. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuudow, ma dalkaanaa war u haynin? Maskixiin maa u xanuunsatay? Haddana teeda kale, deegaankan Bashaqle la leeyahay, hadda BBC da iyo idaacadihii caalamka ii sheeg Aljasiiro aan waxaan ka dhegaysaynaa in deegaankeena la leeyahay xero weyn oo ciidan ah aad Turkiga ka dhistay. War yaa u baneeyey dowladda Turkiga in deegaan reer leh oo qabiil leh oo dad masaakiina leh oo xoolo dhaqate ah in inta deegaankooda laga barakiciyo, inta loo awood sheegto, in ciidan la degsado? War yaa u qabsaranaa dhibaatadan dadkeyna la gaarsiihayo, dulmigan baahsan oo cid wax ka qabahaysa aan la arkayn? War yaa lagu eedi rabaa? Soomaaliyaan nahay annaga, dadkaana ka mid nahay, dowladnimada waa u baahan nahay annaga. Dowladnimada waxaanba ugu darnaaba waxayna oo xaqiiqada markii laga hadlo, hadda gobolkan Banaadir annaga deegaankeena saxda ahaay waay, maantana waxba kama nihin, waa nala inkiraa, indhahaa nagala dabooshay. Madaxda qaranka la sheegaayo iyagu kulligood ma wada tuugaa mase waa muwaadiniin dadka Soomaaliyeed inay u cadaalo fadaan loogu soo diray? Annaga dowladaa u baahan nahay, isbeddelaa u baahan nahay. Magaaladan waxa waaye siyaasadan qallafsan oo waddanka ka jirto wax lagu noolaa karo oo ambo bulsho ay ku noolaa karta ma ahan. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa in la helaa isbeddel dhaba. Nolosha noocaanana nolol lagu noolaa kara maahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay hurdada ka kacdo oo aniga kan dhallinyaro ahaan maanta waxa iga hadashiyahayo.
Waa xanuunka gaaraya dhallinyarada Soomaaliyeed. Wixii aan filahayn, wixii aan Xasan ka maleehayn, maanta waxaa laleeyahay dadka qaarkiis ay leeyihiin Cariisho Xasan Sheekh Abgaal Ismaan waaye, nihow nin Abgaala waaye, shibdheh xaanshibku leh dhulkeyga maa la qaadaa asaa leeleeya. Abgaal Ismaan waaye, shib ka dheh. Abgaal Ismaan xoo igu soo kordhiyaa amba oo isiiyaa amba Abgaal Ismaan dadkayna wax ay maanta u sameeyeen ma jirtaa oo magac Abgaal oo Xasan Sheekh ku sameeyey? War ninkaa waa madaxweyne Soomaaliya. Dalkan afartiiba sanabo mar waa madaxweyne la doortaa. Madaxweynaha mahan waa ka tegaa. War annaga goofkayna Bashaqlo wax dhaxal reeba dowladda Soomaaliya ma noo samaysa. Annaga waxa nagu duulay oo meeshaas ciidanka geeyey waa dowladda Soomaaliya. Yaa hogaamiye u ah maanta dowladda Soomaaliya? Eedaa aniga haddaa qof eedi maado, Xasan Sheikhaa dalka u sarreeyo usaa la eedaa. Manay aniga eedeyda dhibtana asay u taallaa, aniga shuqulku ma lihi, laakiin waxa jiro waa sheegaa, waa biyo kama dhibcaan. Waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel rasmiya. Xaalad murugsan oo dalka ku jiraa, abaaro baahsanaa ka jiro. Bil Ramadaan waa dhalatay. Ramadaanka iyo siyaasad xumo iyo xaaladan saan hadda taa siyaasadan qallafsan dalka iyo dadka ma lagu dhaqi karaa? Saan horumar ma lagu gaari karaa? Yah, hadda waa la hormarmaa lee deegaanadeenna. Waxaan u maleeyahay magaalada Muqdisho in magaca laga bedelo oo Ankara amba Istanbul loo bixi doono, sababtoo xaaladda hadda aan ku soconno. Hadda baadiyaha waxaa laleeyahay Turkigaa iska dhisanaayo, tuuloodhinkeena magacyo kale loo bixiyoha. Waa yaabana hadda Bashaqle xatay waxaan ka cabsaa aniga dadka heer Bashaqle, odayaasha dhaqanka fariintoodu way isoo gaartaa, odayaasha deegaanka jooga cabashay ay joogaan, ayagana naftooda waa la caburinaa. Aniga waxaa ka hadlaya waa xaq. Xaqa Ilaahay subxaana qaadir qur-aankiisu noogu sheegay, kor ha loogu addimaan la yidhi, koraa ugu addimaynaa. Saan dowladnimo naqameeso. Annaga waxaan u baahanaa isbeddel dhaba, in dad annaga dhiiggeyna qubay ee maanta canshuurteyna baabuur loogu gadaayo xatee waa arkooweynaa, madaxweynow. Marka Xasan Shiikow, aniga adigaa ku sheegaa, adaan shalay ku taageeraynay, adaan wax kuu dhiibanay. Nin aad og tahay inuu qaacan yahay oo shalay qabiilka Cumar Galmaax isku dilaaya, maanta maayar gobolka Banaadir uu noo yahay. Wixii nagu dhacane asiga nooma geysanine, adaa noo geysata. Xasan Shiikow, ogow, fariintan waa kusoo gaari, madaxweynow. Marka waxaan u baahannahay xal deg deg ah. Haddaana xal deg dega la helin, xaaladda hadda lagu jiro haddii lagu sii jiro, waxaa dhacaya kacdoon shacab magaaladan. Haddii bisha Ramadaan laga baxo, inta Ramadaanka, maadaama bisha Ramadaan ay bil kheyr badan tahay ee dadka muslimiinta in loo dhimriyay ay u baahan yihiin, oo hadda annaga aan wax loo dhimriyayn aan arkayn, annagaa dhimriyay kan dhalinyar ahaan waa dhimrinaynaa. Inta maalmaha 30-ka biri oo Ramadaan laga moodaayo, xaaladda saan ha iska sii ahaato, idinka ha idii ahaataa daratiin. Laakiin annaga kacdoon bulsho degmoodhinka Muqdisho waa laga kacaa. Dadka kuleelka waa wada gaara. Maanta odayaalo waayeelaa oo ehelkeyga oo taallada taagan oo dhul ay subarloog u haystaan, ay subarlooga saas u taagayaan, waxaa laga geliyey cagaf cagaf. Yah, dad dhulkiisa dhaxalkooda in laga boobo oo sharci ay u haystaan, maxaa la dhihi karaa saas? Dowladdaas maxaan dhihi karnaa? Dowlad waa ma dhihi karnaa, walaalayaalow? Ma dhihi karno. Marka dowladdan waxay u baahan tahay dadka inay iska dhiciyaan, sababtoo intaan ka badan looma adkaysan karo. Intaan dul qaadan karna waa dul qaadanay. War nimankan waa idinka tegayaan, waxbaa isbedelaya, wax isbedelana ma hayno. Dhalinyarada qof shaqaalaysiihaysa ma laho, meel kasta caburin waaye. Dad gaara shaqada la siihaa, dad gaara ma aqaana aniga waddankaa meesha loo wado. Laakiin Ilaahay subxaana qaadiraa tala saaranaynaa. Ilaahay subxaana qaadira, kuwaan annaga wax waa ka bedeli weyne, warna wax waa ugu bedeli weyne, laakiin Ilaahay subxaana qaadira iyaga sidii u tashtooaya dalka. Hadda waxaa layidhi madaxweynehe muddo korursiyuu raadihaa, derbiyaduu madax ku garaacanaa, maalin walba meeloo rogaa. Hadda dikaalow ka qadeeyo beriga sheekada Xalanay ku dhammaatay. Madaxweynaha Xalna geli maayaa lahay, filadaa lagula shiraa. Laakiin hadda baashi waa isgudisa. Dadka oo la mara habaabihaya waxaa looga sheekeeyoa madaxweynaha mucaaradka qado u sameeyey.